Hay'adda aafooyinka Faysal Cali Sheekh, dhammaan madaxda gobolka, Barasaabka, Maayir Maxamed Amiin, maayirka degmada, haweenka sharafta leh halkan fadhiya, walaalaha Arabsiyood, shaqaalaha caafimaadka iyo martida kale iyo saxaafadda, waan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, waxaan aad iyo aad Ilaahay baa mahadle ugu mahadnaqaynaa awalan Xaaji Baxsane oo aanay la-aantii dhakhtarkan hirgaleen dhismuha iyo dhulka markii hore uu bixiyey. Muddo dheer oo sanado badana ayaa xaajiga iyo annagu aan misaag soconuun maxaynu yeellaa markuu dhis yidhaabaa wax kale iman jiray, laakiin maalintii Ilaahay qadaray bay dhisantay. Xaajigu markuu dhulkaa bixiyey ee la dhisay wakti dheer baa kasoo wareegay, haddana mar labaad buu bilaabay uu dhulkan dhisay. Dhul kale aan iibinay annaguna lacag ilaa $50,000 ururka Walaalaha Arabsiyood geliyeen, qalab iyo dhulba. Inta kalena xaajigaa geliyo limilaabkeeda iyo saddex laabkeeda. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna doorkeedii si degdega u ciyaartay oo ka qayb qaadatay hoolkan aynu fadhino iyo qaybo kaleba iyo shaqaalahaba. Dee wasaaradda iyo dowladda haddaanay jirin dadkuna waxma qaban kareen. Waxaan ka rajaynaynaa, maadaama aan ku hadlayo afkii ururka Walaalaha Arabsiyood, ururku wuxuu u taagan yahay horumarinta degmada Arabsiyo iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Meelo badanna waan ka qayb qaadanaa. Waxaan ku tala jirnaa imiga inaan biyihii soo gelina isbitaalka haddii Ilaahay idhaa maalmahaas fooda inagu soo haya. Waxaan aada iyo aad u farayaa wasaaradda caafimaadka, mar haddaanu magaalo ballaadhan oo beeraley nahay oo dad badani degan yahay, inay qaybtii dumarka umulaya lagu qali lahaa iyo baankii dhiigga iyo howlaha dhakhtar ka maqana iyaguna nala dhaqaajiyaan. Anaguna kama tegayno. Ururka Walaalaha Arabsiyood weligiiba haddii Ilaahay idhaahda inuu joogayaa, wuu wadayaa wax kastoo dhakhtarka looga baahdo. Waa urur waxbarashada iyo ka shaqeeya caafimaadka. Marka hawshaasi way noo muuqataa haddii Ilaahay idhaahdo. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Maayer Maxamed Amiin waa nin ku suntan horumarka. Anugu waxbarashadaan ahay, waxaan ogahay inta meelood uu waxbarashada ka qabtay laga dhisay kalaas ama hawl. Maantana waxaan arkayaa ambilaas qurux badan oo jadiida oon la isticmaalin oo wixiisii oo dhan wata. Waxa iyo wax ka badan bana waan ka sugaynay, waxaanan ka rajaynaynaa. Waa ninkaa da-da yar leh isa soo sharaxaad maaha, ilaa madaxweyneaan ugu ducaynaya anigu inuu Ilaahay gaadhsiiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Xaajigana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka khayr ugu daro. Wax badan buu dadkiisa la qabtaa oo sadaqada. Ilaahay baan u baryaynaa. Dee waktigaa gaaban, rag badan oo madaxina halkanba iyo way fadhiyaan. Aad iyo aad baan dhammaantiina idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.